Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyo Kulmiye duhurnimadan ugu waaweyn.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku geeriyooday qarax ay ku diyaarinayeen gobolka Shabeellada Hoose.
Faahfaahin ka soo baxaysa duqeyn uu Maraykanka ka fuliya deegaanka Torotoro.
Kiiskii ugu horreeyey ee xanuun loo maleynayo Ebola oo laga helay dalka Kenya.
Shir u dhexeeya dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo hay-adda FAO oo ka furmay maanta Muqdisho.
Galmudug oo cadaadis lagu saaray in ay gacanta ku dhigaan maxkamadna soo taagaan rag siyaabo kala duwan dilal uga geystay Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo war ka soo saaray weerarada Al-Shabaab ee Soomaaliya iyo Kenya.
Maamulka Kismaayo oo sheegay in ay jiraan koox magaaladaasi warqado been abuur ah canshuur ku qaada.
Iiraan oo ku dhawaaqaysa tallaabooyinkeeda xiga ee ka bixitaanka heshiiska nukliyeerka.
Iyo dib u dhac ku yimi wadahadallo lagu waday in ay yeeshaan Falastiin iyo Israa'il.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa duhur Isniin ah, 17-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2019. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Shuuriye Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaan idinla socodsiinayna. Markana u diyaar garoowa warkii oo faahfaahsan.
Kiiskii ugu horreeya ee la malaynaya inuu yahay xanuunka Ebola ayaa laga helay waddanka Kenya, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheenna Maxamed Axmed Turyare.
Mas-uuliyiinta caafimaadka ee ismaamulka Kericho ee dalka Kenya ayaa soo saaray digniin cas kadib markii la arkay kiis loo malaynayo inuu yahay xanuunka Ebola. Bukaanka xanuunkan lagu arkay ayaa loo qaaday cusbitaalka guud ee Kericho, waxaana weli raadraac lagu wadaa astaamaha bukaanka lagu arkay. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in xanuunka lagu arkay haweenay ka timid magaalada Malaabo ee ismaamulka Buusiya ee dhaca xadka Kenya iyo Uganda si ay u aragto ninkeeda. Markii hore waxaa haweenaydan loo qaaday cusbitaal lagu magacaabo Silom, kadibna waxaa loo sii gudbiyey cusbitaalka guud ee ismaamulka Kericho. Haweeney bukaana ayaa maanta xarunta noogu timid iyada oo ka cabanaysa madax xanuun, kulayl aad u daran oo jidhka ah iyo shuban, ayay tidhi Margaret Okiriyo oo maamule ka ah isbitaalka Siloam. Markii la weydiiyey su'aalo kale, waxa ay qiratay in ay ka timid Malaba si ay u aragto odageeda oo ka shaqaynaya Kericho, ayay maamuluhu hadalkeeda ku dartay. Shaqaalaha caafimaadka ayaa qofkan laga shakisan yahay si gaar ah u takooray, waxaana socda baaritaanno dheeri ah oo la doonayo in lagu ogaado xaqiiqada shakiga hadda jira. Kooxda la socota xanuunnada ayaa si deg deg ah kiiska ula wareegay, iyaga oo adeegsanaya taxadarka lagama maarmaanka ah, waxaana ay xaqiijinayaan haddii xiriir dhex maray bukaanka iyo shakhsiyaad kale ee isbitaalka joogay, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Kenya. Xanuunka Ebola oo ah xanuun halis ah ayaa waxa uu horay uga dilaacay muddana lagula tacaalayay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Waxa uu xanuunkaasi DRC ku dilay 1400 oo qof tan iyo bishii Agosto ee sannadkii hore, welina waxaa dalkaas ka socda dadaallo xanuunka lagula tacaalayo. Xanuunka ayaa toddobaadkii hore waxa uu ka soo gudbay Kongo, waxa uuna soo gaaray waddanka Uganda oo laba qof ay ugu dhinteen. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa Axaddii shalay war ka soo saartay walaaca bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan xanuunka Ebola, waxaana ay sheegtay in uusan dalka ka jirin khatar xanuunka Ebola ah.
Dhegaystayaal, waxaa inoo soo socda war ku saabsan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku geeriyooday qarax ay ku diyaarinayeen gobolka Shabeellada Hoose, balse markan shir u dhexeeya dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo hay-adda FAO ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlayaa dhoofinta xoolaha. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo shirkaasi ka qaybgalaya ayaan ka wareysanaya.
Waa mahadsantaha Cabdiqani. Maanta waxaa ka furmay xarunta Xalane shir looga hadlayo horumarinta istaraatiijiyadda xoolaha Soomaaliya, bacdama wadamo qaar Soomaaliya xoolaheeda loo dhoofin jiray xoogaa soo celiyeen xoolihii, bacdama ay ku sheegeen in xoolaha Soomaaliya cudurro qaar laga helay. Arrimahaas sida lagu saraad kori karo islamarkaana xoolaha Soomaaliya loo dhoofin lahaa, dhaqaalahan halkaas kobiciisa qayb kaga qaadan lahaa ayaa laisugu yimid shirkan. Shirkan waxaa hogaaminaysa wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, waxaana kasoo qaybgalay xubno ka tirsan maamul goboleedyada dalka ka jira, hay-adda FAO oo shirkan taabagelinaysa iyo weliba World Bank oo isna qayb ka qaadanaya shirkan. World Bank ninka ka socda waxa uu sheegay in Soomaaliya qaybta ugu weyn ee dhaqaalaheeda ku tiirsan yahay ay tahay xoolaha dhoofinteeda. Mararka qaarna waxaa dhaca xoogaa culeysyo xagga xoolaha ka yimaada lana soo celiyo. Haddana loo baahan yahay dadka ka shaqeeya sektorka xoolaha inay horumariyaan islamarkaana ay u helaan daaq fiican xoolaha Soomaaliya lagu kobciyo si loo dhoofiyo, dhaqaale fiican halkaas kaga soo qayb galo. Islamarkaana arrimahaasna wuxuu qayb ka yahay uu sheegay ninka World Bank ka socday arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Nin ka socday FAO waxa uu sheegay Soomaaliya xoolaheeda sanadka 2017 ilaa sanadka 2018 inay khasaarisay dowladda Soomaaliya lacag ka badan 2 bilyan, maadaama xoolihii la dhoofiyey lasoo celiyo lagu sheegay in cudurro laga helay, islamarkaana qaar ka midnaane daadadka iyo abaaraha ka dhacay waxay yidhahdaa gobolada dalka Soomaaliya ay ku baaba'een. Arrintaana Soomaaliya maxay yidhahdaa dhaqaalaheeda oo dibdhac sidaas oo kaga yimid. Wasiirka waxa uu sheegay inay sameynayaan shaybaarka lagu baarayo xoolaha la dhoofinayo iyo weliba hilibka la dhoofinayo sidaas Soomaaliya xoolaheeda mar kale dib loo soo celin, islamarkaana dowladihii markii hore soo celin jirnay lagala hadla arrimahaas inay qaataan xoolaha Soomaaliya si dhaqaalaha Soomaaliya loo kobciyo, islamarkaana uu noqdo qaybta ugu weyn ee deyn cafinta Soomaaliya in dhaqaalaha kasoo galaya ama ka imaanaya xoolaha Soomaaliya in la dhoofinayo. Sidoo kale wuxuu sheegay in wax weliba ay cuno ah ee laga soo dhoofinayo wadamada caalamka ee dekeda marka la keeno lagu baari doono shaybaarka, waxaan dhacsan oo la soo gelin gudahana aysan dhici doonin. Sidoo kale wuxuu sheegay sanadka soo socda in Soomaaliya gudaheeda laga beeri doono 1 milyan oo geed ah, taasoo qayb ka qaadan doonta dhireynta dalka.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed Maxamed Ibraahim. Wararka kale ee shirka u dhexeeya dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo hay-adda FAO ka soo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa ku geeriyooday qarax ay ku diyaarinayeen gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kalena faahfaahin ayaa ka soo baxaysa duqeyn uu Maraykanka ka fuliya deegaanka Torotoro. Iminka qadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira wariyaha Kulmiye ee gobolkaasi, Axmed Abuukar Sabriye. Axmed, waxaad faahfaahin kooban inaga siisaa umuurahan.
Aad baad u mahadsan tahay Suuriya, duhur wanaagsan. Wararka aan ka helayno deegaanka Bariire oo duleedka ka ah degmadan Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose waxa ay kusoo waramayaan in barqanimadii maanta xubno ka tirsan Al-Shabaab ay miino kula qaraxday meel duleedka ka ah deegaanka Bariire, si gaar ah wadooyin ay isticmaalaan ciidamada dowladda Soomaaliya marka ay ku socdaalayaan deegaankaas, deegaanada duleedka ka ah oo ay markaasi qorsheynayaan in dhaqaaqyo ciidan ay halkaasi ka sameeyaan. Miinooyin dhowr ah ayay ku howlanaayeen xubnahaas ka tirsan Al-Shabaab in ay halkaasi ku aasaan, waxaana muddo kadib la xaqiijiyey in mid ka mid ah miinooyinka ay halkaasi ku aaseen ay kula qaraxday xubnihii shabaabka ka tirsanaa ee halkaasi joogay. Saddex ka mid ah Al-Shabaab ayaana la xaqiijiyey in ay miinadaasi ku geeriyoodeen oo qaraxday. Sidoo kale waxaa wararka aan helayno ay xaqiijinayaan in laba ka mid ah Al-Shabaab oo halkaasi ka agdhowaa miinada qaraxday ay ku dhaawacmeen. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa Shuuriya xilli muddooyinkan dambe ciidamada dowladda Soomaaliya ay deegaanada duleedka ka ah deegaanka Bariire ka wadeen howlgallo miino baaris ah. Saacadihii lasoo dhaafayna dhowr miino ay ciidanka halkaas kasoo saareen. Al-Shabaabka miinada aasayey waxa ay kasoo laabteen dagaal maanta ciidamada dowladda iyo sidoo kale iyaga kusoo dhexmaray gudaha deegaankaas oo ay aroornimadii hore ee saakay weerareen. Waxaana markii dagaalkaas oo muddo badan qaatay islamarkaana xooganaa uu soo dhamaaday kadib saraakiisha militariguna ay xaqiijiyeen inay Al-Shabaab kaga adkaadeen dagaalkaas oo ay deegaanka kasoo saareen, ay isku howliyeen in ay miinooyinkaasi ku aasaan halkaas si ay u haleesho ciidamada dowladda ee kasoo baxa deegaankaas. Dhinaca kale, warar kale oo naga soo gaaraya deegaanka Toortoorow oo isna duleedka ka ah Afgooye waxay kusoo waramayaan in duqeyn halkaasi ka dhacday lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana duqeyn mahaas si gaar ah loo beegsaday ay ku yaalaan duleedka deegaanka Toortoorow iyo sidoo kale gudaha deegaankaba.
Intuba waa la beegsaday. Waxaa xilligaas ku sugnaa xubno ka tirsan Al-Shabaab. Khasaare lixaad leh oo Al-Shabaab duqeymahaas kasoo gaaray ayaa lasoo sheegayaa, laakiinse weli lama xaqiijin karo inta uu la egyahay khasaaraha Al-Shabaab kasoo gaaray duqeymahaas, maadaama dhowr fariisimo oo iyagu ay ku sugnaayeen la beegsaday. Dadka deegaankuna waxa ay xaqiijiyeen in ay arkayeen khasaaro dhinaca Shabaab soo gaaray, gaadiidyo dagaal oo ku burburay duqeymahaas. Wixii warar arrimahaas kusoo kordha oo ku saabsan duqeynta waxaan dhegeystayaasheena lasoo wadaagi doonaa saacadaha soo socda.
Aad buu mahadsan yahay Axmed Abuukar Sabriye, wariyaha KNN ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo inooga warramaya wararkii ugu dambeeya gobolka ka jiray.
Maamulka Galmudug ayaa cadaadis waxaa lagu saaray in ay gacanta ku dhigaan maxkamadna soo taagaan rag siyaabo kala duwan dilal uga geystay Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa ka waramaya.
Tan iyo markii dil loogu geystay magaalooyinka Gaalkacyo iyo duleedka magaalada Dhuusamareeb ee ka tirsan deegaanada Galmudug, waxaa cadaadisa toos ah lagu saaray maamulka Galmudug inay gacanta ku soo dhigaan kooxaha ka dambeeyey dilka loo geystay 13 ruux oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana cadaadiska ugu badan maamulka Galmudug uu uga imaanayay madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka. Ha yeeshee ciidamada nabad sugidda Galmudug ayaa howlgal ballaaran oo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud waxay ku soo qabteen dad ku eedeysan dil ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen dad ku eedeysan afartii ruux ee toddobaadkii lasoo dhaafay lagu dilay deegaanka Dhiinwaris, kuwaasi oo dhammaantooda ka soo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad la wadaagahayaa ee bulshada Soomaaliyeed ee arrintaa ka xanuunsatay caawa oo taariikhdu tahay 16-ka bisha lixaad 2019-ka, waxaa gacanta lagu soo dhigay gacan ku-dhiiglayaalkii dilay afartii hore oo ku dilay duleedka magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ciidamada amniga ee Galmudug ayaa gacanta ku soo dhigay. Waxaana rajaynaynaa biidni illaahi alkariim dhibaatadii ay geysteen oo ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan u geysteen iyo dhibkii gaar ahaaneed oo ay marxuumiintii ahalkoodii iyo qaraabadoodii u geysteen wixii ay ka mutaystaan shareecada islaamka in la geeyo, taasna waa rajaynaynaa biidni illaahi alkariim. Waxaa kaloo aad iyo aad lagu daba jiraa oo howlgalkeedii u socdaa dhacdadii ka dhacda Gaalkacyo. Ciidamada amniga, culimaa udiinka, cuqaasha, dhallinyarada, hooyooyinka looma kala harin. Xanuunkaas ay ka xanuunsadeen daraad inay raadinahayaan dadkii waxgeystay, gobolkoodna aan rajaynayno in gacanta lagu dhigay sida aan ka helayno ila xog ogaal ah, kuwa kalena gacanta lagu dhigi doono. Waxaan rajaynaynaa inay iyaduna guul ku soo dhammaato.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxa uu ugu dambayn sheegay in falkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug islamarkaasina lala xiriirinayay kiiskan ciidamada amniga Galmudug oo kaashanaya shacabka Gaalkacyo inay ku raad joogaan ragga dilka geystay. Waxaana uu intaasi ku daray afartan nin ee ciidamada ayaa soo qabteen inay ku xidhan yihiin taliska ciidamada nabad sugidda ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saaray weerarada Al-Shabaab ee Soomaaliya iyo Kenya. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ayaa war ka soo saaray weerarada Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu xogayaha warkiisa ku aadanaa qaraxii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari, waxaana ku dhintay in ka badan 10 askari oo Kenyaana. Antonio Guterres ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay una cambaareynayo weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyeen Soomaaliya iyo Kenya kuwoodii ugu dambeeyey, waxaana si gaara uu carabka ugu adkeeyay weerarkii ka dhacay Wajeer. Hadalkiisa ayaa imanaya iyadoo sidoo kale maalin ka hor ay Muqdisho ka dhaceen qaraxyo kale oo Al-Shabaab ay fuliyeen.
Wararka gobolka Jubbada Hoose markaana haddii aan eegno, maamulka magaalada Kismaayo ayaa sheegay in ay jiraan koox magaaladaasi warqado been abuur ah canshuur ku qaada. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose, xaruna haatan u ah maamulka Jubbaland, ayaa lagu soo waramayaa inay ka jiraan kooxa dadka shacabka uga qaada lacag canshuur ay ku sheegeen waraaqa been abuura. Rashiid Cabdi Mudullow, guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Kismaayo ee dhanka maaliyadda oo warbaahinta la hadlay, ayaa ka digay kooxaha dadka rayidka ah canshuurta uga waraaqa been abuura oo aan maamulka ka soo bixin. Guddoomiyaha ayaa shacabka degmada Kismaayo ugu baaqay inaysan bixin lacag aysan maamulka ogeyn oo ay sheegeen inay qaadayaan dad iska dhigaya shaqaalaha canshuurta qaada ee maamulka, iyagoo isticmaalaya rasiidyo ama waraaqo been abuura. Guddoomiyaha ayaa intaasi ku daray In Jubbaland ay 2 bilood ka hor joojisay qaadista canshuurta guryaha ee magaalada Kismaayo, islamarkaana hadda aysan jirin canshuur ay ka qaadaan guryaha. Sidoo kale ciidamada ayaa magaalada Kismaayo maalmihii lasoo dhaafay kiiskan dhowr qof u xiray. Dadka waraaqaha been abuurka ah shacabka uga qaata canshuurta oo intooda badan gacanta maamulka ku jira ayuu sheegay guddoomiyuhu in sharciga la horkeeni doono, inkastoo suxusin tirada ragga ay qabteen islamarkaana ku eedeysan in warqad been abuur ah dadka Kismaayo ay lacag uga qaadaan. Waxaa dadka shacabka ah ka caabanayeen iyagoo baqaya in maamulka dhibaato kala kulmaan kooxahan oo ay sheegeen in lacag badan ay ka qaadeen. Lama oga sababta maamulka uusan warbaahinta ugu soo bandhigin dadkan ay sheegeen inay ku soo qabteen lacagaha been abuurka ay dadka qaadayeen.
Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Ergeyga gaarka ah ee Bariga Dhexe u qaabilsan madaxweynaha Mareykanka ayaa soo jeediyey in dib loo dhigo wadahadalada nabadeed ee uu Mareykanku qorsheynayo in uu ka dhex bilaabo Falastiin iyo Israa'il tan iyo horaanta bisha Nofeembar. Waxa ay ila tahay in qorshaha wadahadalada aan ku aadino tan iyo inta Israa'il ay ka yeelanayso dowlad cusub, ayuu Jason Greenblatt u sheegay wargeyska Jerusalem Post. Maamulka Trump ayaa goor sii horeysay dib u dhigay qorshaha wadaxaajoodka ilaa 9-ka bishii Abriil, xilligaasi oo ay ku adkeyd doorashada Israa'il. Balse Benjamin Netanyahu ayaa ku guuldaraystay in uu soo dhiso dowlad wadaag ah, taas oo qasab ka dhigtay in doorasho cusub loo dareero 17-ka Sebteembar. Mar kale ayaa ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Bariga Dhexe waxa uu codsaday in dib loo dhigo wadahadalada inta lagu guda jiray bishan waa bishii barakeysneed ee Ramadaan, taas oo ku ekayd horaantii bishii Juun. Mas-uuliyiinta Falastiin ayaa shirkan qaadacay, iyadoona madaxweyne Maxamuud Cabbaas uu dowladda Mareykanka ku tilmaamay mid aan dhexdhexaad ka ahayn wadahadalada nabadeed.
Farxiyo, ugu dambayntiina Iiraan ayaa ku dhawaaqaysa tallaabooyinkeeda xiga ee ka bixitaanka heshiiska nukliyerka. Iiraan ayaa lagu wadaa in maanta oo Isniina ay ku dhawaaqdo tallaabooyinkeeda xiga oo ay qaadayso kadib ka bixitaanka heshiiska nukliyerka. Heshiiska xakamaynta hubka nukliyerka oo ay sanadkii 2015-kii Iiraan la gashay quwadaha caalamka ayay sheegtay in ay hakinayso kadib markii sanad kadib heshiiskaasi uu ka baxay Maraykanka. Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa u qabtay muddo 60 maalin ah 8-dii bishii May dalalka qaybta ka ah heshiiskaasi sida Britain, Faransiiska, Jarmalka, Shiinaha iyo Ruushka. Ruuxaani ayaa wakhtigaasi sheegay in waddamadaasi loogu baahan yahay in ay ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii ahaa in ay wax ka qabanayaan cunaqabateynta Maraykanka uu saaray shidaalka Iiraan. Go'aankan ayaa maanta Iiraan ay ku dhawaaqayso waxa uu imanayaa xilli ay sare usii kacayso xiisadda kala dhexaysa dowladda Maraykanka.
Guud ahaana dhegaystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho maanta waa naga intaa. Cidda uu seego raadiyo Kulmiye.net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo.